Raxanweyn iyo Hawiye hal doon bay wada saaran yihiin iyo Daarood. Haddii Etoobiya soo gasho, ciday u aabayeelaysa ma jirto. Marka taas waa been aan sal iyo raada lahayn. Raxanweyn iyo Hawiye dad wada dhasho weeye. Waxay isku yihiin Sab iyo Samaali, dad wada dhasho way kalamana maarmaan. Runtiina Raxweyn waa dadka Soomaaliya ugu nabadda jecel, ugu horumarka jecel, Hawiyahana ugu jecel. Dadka Hawiyaha iyo Raxweynta dhaqan soo jireyna ayaa ka dhexeeya, Sab iyo Samaale. Sabtu waa ayaga, waa curadkii, Samaalana waa inta kale Hawiye Daarood markii lagu daro. Runtii qof walba oo Soomaaliya ee maanta khaangaara wuu ogyahay Etoobiya waxa ay noo geysatay. Qof walba oo maarata Itoobiyana wuu ogyahay cadowga Soomaaliya inaan ay yihiin. Annagu sideeda waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalo badanaa soo dhex maray. Boqor Mililig xilligiisa ha noqoto, xilligii maaragtay Mingiste Xeelmaryan ha noqoto, xilligii maaragtay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy Axmed ha noqdo, dagaalkii 7-7, waxyaalo badan oo runtii boogtii weli ay maaragtay ay ceyrin tahay oo sarreysan ayaa jira. Meel ay iskugu yimaadeen laba dowladood oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeenna ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa in aan ilaalinaa diinteenna iyo sharafkeenna iyo qiimkeenna. Annagu qof muslina ma dhihi karo gaal baan jeclahay ama wadankeyga dowladda Etoobiya ayaan ka jeclahay. Annagu isku diinna ma nihin, walaalana ma nihin, laakiin waxaan nahay dad Geeska Afrika wada dega. Alxamdulilah, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa Channel 7 TV oo runtii xaruntiisa weyn magaalada Muqdisho. Runtii Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dowladood Afrikaana ay Geeska Afrika ku yaal. Inay deris noqdaanna dee Ilaahay baa qoray. Itoobiyana maysan codsan, annagana maana codsan, laakiin Ilaahay baa naga dhigay. Adduunka intaan joognana waxaan ahayn deris. Adduunkana intuu jiri doonana haddee jilba jil buu ka dhexli doonaa, waxa weeye deris baanu ahaanaynaa. Etoobiya Abasinia la dhihi jiray, waa dowlad Geeska Afrika degan, cadaawad badan u hayso Soomaaliya, rabtay magaceeda iyo muuqaalkeeda inay baabiiso. Maanta maahan. Intaasna waxaa hortaagnaa dad Soomaaliyeed oo runtii geesiyaal ah, oo ka mid yahay geesigii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulla Xalane, oo runtii dhiiggiisa u daadiyey, oo ahaa ninkii ugu horreeyey calanka Soomaaliya dhiiggiisa u daadiyey dagaalkii Wajaale, ciidamada Soomaaliyana ay ku faanaan. Etoobiya dagaalkii Wajaale ma ilowday? Cadowga Birmaahi burburiya, cagta ciiddiisa ka dhowru yiri. Halkaasna jab weyn baa loogu geeyey ciidanka Etoobiya. Marka dagaalkii 7-7 aa jiray. Haddana waxay isku dayday riyadii Abiy Axmed oo ahayd, macnaha waa wax ay Etoobiya oo dhan, xataa kan imaan doona 100-ka sano, uu aaminsan yahay bad Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed siduu ku heli lahaa. Taasna waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynehena suuban Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii si diblomaasiyada geesinimo ah, xataa naftiisii ay khatar u gashay, ayuu shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa uga qayb galay. Kula waaweyna waa laga soo hooyey. Runtiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta awood ayay leeyihiin xuduudaha bad, cir, dhul ay ku difaacdaan. Runtii aad iyo aad baana u soo dhoweynaya ama ugu sharfan yihiinba sida ay qaranka Soomaaliya ugu shaqaynayaan ama Soomaaliya ciideeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda inay difaacaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Marka dhinaca kale waxaa socda dadaaladaas madaxweynaha iyo maaragtay iyo xukuumadda Xamza uu wado ra-iisul wasaaraha, waxyaalo lid ku ah oo weligoodna lid ku ahaa jiray. Runtii waxaanu kusoo waabarisanay wax aan weligeyba aan ku fikirin ama qof Soomaaliya uusan ku fikirin, xildhibaan federaal ah oo Soomaaliya oo dhaartay kitaabka Qur-aanka ku dhaartay inuu wadankan mas-uul ka yahay, dadna uu matalo, inuu yiraahdo waxaan doonaynaa ama taageersannahay dowladda Etoobiya. Taas waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga, garsoorka, inay nimankaasi xasaanadana waxaweeye qaybta brotocoolka iyo dishibliinka iyo xasaanadda in maaragtay loo gudbiyo, laga qaado xilkaas, dacwadaas lagu soo oga, la maxkamadeeyo. Soomaalidu waxay tirahdaa dibciga gowrac weysha ku quus qaadatay. Runtii xildhibaanada Soomaaliyeed ma wada ahan, waa qayb yar oo fara ku tirisa oo aan dhihi karno waa jawaasiis u shaqaysa Etoobiya, laakiin mucaarad ma ku tilmaami karno. Mucaaradnimadu madaxweynaha waa laga soo horjeesan karaa, ra'yigiisa waa la khilaafi karaa, ra'yi kalaa la hordhiga karaa. Waa siyaasiyiin waaweynaa jirto, Cabdishakuur baa kamid ah, Xasan Cali Khayre kamid ah, madaxweynihii hore kamid ah Sheekh Shariif, waxaa kamid ah Farmaajo, waxaa kamid ah maaragtay Saacid nin la yidhahdo aad iyo aad runtii ah siyaasi rug cadaa ah oo runtii badbaadi kara ummadda Soomaaliya. Marka intaasoo dhan waa laisku khilaafi karaa, laakiin waxaa ka baxsan diiniyan iyo maaragtay dhaqan iyo soomaalinimo xuduud buu leeyahay. Cid walba sharciga waa ka sarreeya, hadduu ahaa lahaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, xildhibaan.
Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay in la ilaaliyo, la sharfo, laakiin hadduu asagoo xildhibaan Soomaaliyeeda baarlamaankii Soomaaliya hor fadhiyo, Etoobiya waa soo dhaweynaya, Etoobiya waa sharci ayaa qabanaya. Sharcigaasna waxaan ka rabnaa baarlamaanka iyo hay-adaha garsoorka inay fuliyaan. Xildhibaanada kale oo runtii ayaga sharafta lena waxaan rabnaa shaqadaas inay noo qabtaan. Wax la dhayilsan kara maahan. Diiniyan waxa weeye Ilaahay taas cafis weydiisan karaa, laakiin annagu mid aan cafinayna maahan. Runtiina dhul Soomaaliya ayay Etoobiya haysataa oo Soomaali Galbeed la yidhahdo, documenti ayaa lagu qaatay. Soomaali fan dad Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeyay, ilaa haddana ka shaqeynaya. Si aysan taas u dhicin, hadde waxa weeye in sharciga la horkeeno, qaynuunka garsoorka waajibaadkooda ay ka gutaan, waxay xaq u leeyihiin helayaan. Saasaan macnaha rabnaa, aana ka sugayna anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaan weli ammaan gooniya usoo jeedinaya dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan sida ay u difaacdeen qayimkooda iyo sharafkooda iyo midnimadooda. Ilahi wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Waxa waaye si jameecaha inaan wadankan oo maaragtay midnimo ah oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah in loo ilaaliyo. Qof walbana muwaadin Soomaaliya waajiba ka saaran, khaasatan dhalinyarada oo bulshada Soomaaliya 70% ilaa 75 ka ah waajib saaran weeye. Runtii waxaan wax la qarsan kara aan ahayn ama la dhayilsan kara aan ahayn xildhibaan federaala oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn, laakiin aan dhihi karno waa dad jawaasiisa Etoobiya u shaqaynaya, ciidooda iyo calankooda iyo diintooda iyo sharaftoodana qiyaamay, laakiin annaga tiina kuma xadgudbi karaan. Golaha baarlamaanka, maaragtay mudanayaasha baarlamaanka ay runtii sharcigooda ilaaliyey oo runtii ayagaba ka hadlay, waxaan ka codsanaynaa inay mooshinna ka keenaan qaybta brotokoolka iyo sharciyada baarlamaankana inay u gudbiyaan qaynuunka sharciga u degsan, waajibkoodana laga oofiyo hadday dil mutaysanayaan. Runtii waa qaa'imul wadan. Runtii dadkii Soomaaliyeed bay qiyaameen. Waa sharaf dhac runtii aan marnaba dadka Soomaaliyeed dhaawac ku ah ilaa ayaga laga gudo oo xaquuqdaas laga oofiyo mooyaane. Runtii marka garsoorkaasaan ka rabnaa. Waddankeena dowlad ba uu leeyahay. Madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamed, ra-iisul wasaarena waxaa ka ah Xamse iyo golaha baarlamaanka ee suuban. Waxaan ka rabnaa arrintaas, maadaama annaga aan dooranay, codkeena ay hayaan, kuna xadgudbayno codkooda iyo sharaftooda kuwa fiican, kuwaana aan ku xadgudbayno, rabno in maxkamadna loo saaro, loogu hiliyo sharciga. Waxa waaye sida midka ka dambeeya uusan ugu qaadan hamiga dowladda Etoobiya ee mar walba damaca inay dhul hesho ama bad hesho halkaas uga baxo. Waxaan ka sugaynaa golaha baarlamaanka qaybta brotocolka, dishibliinka iyo gudiyada u qaabilsan shuruucda noocan oo kaleeta ama sharciyada iyo qaynuunka wadanka. Runtii wadankan wuxuu u baahan yahay sharci adag ayuu u baahan yahay, dowlad adag oo dictator uma baahna. Maantana madaxweynehena waa madaxweyne aqoon leh, lala tali karo, ogna xaaladda wadankan, wax badanna soo qabta isaga iyo xildhibaanada. Marka waxaan rabnaa sharci adag oo nimanka lagu qabto, waxayna dadejinaysaa dowladnimada Soomaaliya. Waayo haddii qofka maskiinka booliisku soo qabtay garsoorka keliya ay xakumaan ama hay-adaha garsoorka qofka kasoo dacwooda inuu u yimaada maaha. Ninka kibirsan ee maanta awood Ilaahay baa le awood u sheegtay baarlamaankii Soomaaliya isagoo hortaagan yiri: "Dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiyan soo dhaweynayna, walaalaheen ah," oo runtii calankii Soomaaliya waxaa keenay Villa Soomaaliya, dowladda Etoobiya keentay. Ninkaas weli dambi weyn waay, dil buu ku mutaysanaya markii sharciga caalamka la aado. Marka waxa weye aniga ma ka hor dhacayo. Waxaan rabnaa sharcigaas in nalooga oofiyo si wadankan u toosiyo. Runtiina madaxweynaha ayaa wadanka mas-uul ka ah. Haddee hay-adihii garsoorka inuu amrana isagaa laga rabaa, waxayna toosinaysaa dowladnimada Soomaaliya. Runtii arrintaas waa been iyo barabugando. Runtii Raxanweyn iyo Hawiya dad wada dhasho weeye. Waxay isku yihiin Sab iyo Samaali, dad wada dhasho way, kalamana maarmaan. Runtiina Raxanweyn waa dadka Soomaaliya ugu nabadda jecel, ugu horumarka jecel, Hawiyahana ugu jecel. Dadka Hawiyaha iyo Raxanweynta dhaqan soo jireyna ayaa ka dhexeeya, Sab iyo Samaale. Sabtu waa ayaga, waa curadkii, Samaalana waa inta kale Hawiye Daarood markii lagu daro. Runtiina Raxanweynna dadka diinta Soomaaliya laga bartay oo Diinsoor, Xudur, Qansax Dheere, Ufurow, waxaa dadkii diinta Islaamka laga soo bartay. Culummada hadda Soomaaliya, ama Hargeysa ha joogo ama gobolada dhexe ha joogo ama maaragtay gobolka Banaadir ha joogo ama Shabeellaha, diinta meeshii loo doono jiray ayaga weeyaan. Dad nabadda ku suntan waaye. Itoobiyana wax cilaaqaada male, laakiin waxaa dhici kara shakhsiyaad ku abtirsada Koonfur Galbeed oo runtii caada qaata ama jawaasiisa oo ayagiiba iscadeeyey inay arrimahaas ka dambeeyaan. Marka in Hawiye iyo meeshaan mataala Soomaalinimo, midnima la rabaa. Waa wadankan Daarood baa wax kule, Isaaq baa wax kule, Dir baa wax kule, Jareerweynaa wax kule, beelaha Maaragtay Soomaaliyeeda wax kule. Marka Hawiyana cid hadda dagaal gooniya u qabtana ma jirto. Dee Hawiyana waa dhulo, waxa weeye dadka Soomaaliya ee dowladnimadeeda ay ku dhisan tahay oo canshuurta bixiya oo aad u samra weeyaan. Marka taas waxa weeye waa ninkii hadda taageeraya Etoobiya ayaa ku orkacsanaya. Hawiyana dad la kiciyo way ka wen yihiin runtii. Hawiyuna marka uu kaco waa maray xeeraya fildhaal kala dhaceen, waana dad dagaalka yaqaana runtii. Ninkuu dagaal hadduu yaqaanana uma degdego. Runtiina annaga Koonfur Galbeed markaan runta kuu sheego, anigu haddii suldaan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo gobolada dhexe u ahaan ahay, kana soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed meel uu Etoobiya ku taageeray ma jirto. Xildhibaanadooda ama federaalka qaar ka ah iyo kuwa statekana ma jiraan. Laakiin nin laga soo doorto Xudur ama Koonfur Galbeed hadduu dembi galo, dembiga asagay khaas ku tahay, Koonfur Galbeedna kuma ahan. Sharaftooda iyo qiyamkoodana looma gafi karo, dowladdana way kamid yihiin. Marka sidaas weeye. Hawiyana hadda haddii Xamar lasoo weeraro, hadda dadka degan Hawiye maahan, Soomaaliya degan, shantii Soomaaliyeeda degan. Marka Hawiyana qayb buu ka yahay. Marka cid hadda Hawiye gooni u target garaynaysana ma jirto. Shacabka Etoobiya iyo shacabka maaragtay Hawiyana ama Irir Somaalina waa dad wada dega waaye, laakiin meesha waxaa isku haysato waa siyaasad. Siyaasadana waxaa jaangooya dowladda dhexe Soomaaliya. Annaguna sideedana ama Hawiye aan noqono ama Daarood aan noqono ama Irir aan noqono ama Jiraac iyo Jareerba aan noqono, Soomaali haddii Etoobiya taake dhulkeena kusoo xadgudubta dad midaysananahay. Marka waa arrin labaad oo looga faa'iideysanaya Hawiyaa la laynaa iyo Raxweynaa saas tiri. Raxweyn iyo Hawiye hal doon bay wada saaran yihiin iyo Daarood. Haddii Etoobiya soo gasho ciday u aabayeelaysa ma jirto. Marka taas waa been aan sal iyo raada lahayn. Runtii qof walba oo Soomaaliya ee maanta khaangaara wuu ogyahay Etoobiya waxa ay noo geysatay. Qof walba oo maarata Itoobiyana wuu ogyahay cadowga Soomaaliya inaan ay yihiin. Annagu sideeda waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalo badanaa soo dhex maray. Boqor Mililig xilligiisa ha noqoto, xilligii maaragtay Mingiste Xeelmaryan ha noqoto, xilligii maaragtay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy Axmed ha noqdo, dagaalkii 7-7, waxyaalo badan oo runtii boogtii weli ay maaragtay ay ceyriin tahay oysan raysan ayaa jira. Meel ay iskugu yimaadeen laba dowladood oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiiyeenna ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa in aan ilaalinaa diinteenna iyo sharafkeenna iyo qiimkeenna. Annagu qof muslina ma dhihi karo gaal baan jeclahay ama wadankeyga dowladda Etoobiya ayaan ka jeclahay. Annagu isku diinna ma nihin, walaalana ma nihin, laakiin waxaan nahay dad Geeska Afrika wada dega oo deris ah. Derisnimadaas in laisku ixtiraamo, shuruucda caalamiga iyo waxyaalaha maaragtay deriska Africa sidaa oo ugu noolaa lahayn in laga shaqeeyo muhiim waaye. Laakiin annaga qofka Soomaaliga waa inuu ka feejignaada. Qof dhalinyaradu hadda Soomaaliya waxay ka mid tahay 75% ilaa 80%. Qof walba oo dhalinyaraha wadankiisa inuu difaaco waayo. Maahan ciidamada militariga keliya maahan, waa inuu tababar qaataa, waa inuu maaragtay taatika qaataa, waa in ciidamada keydka isdiiwaan geliya wasaaradda gaashaandhigga, xilliga uu loo baahdo uu dagaalkii galaa. Macnaha ayagoo battalion iskugu xiran, group iskugu xiran, ama hay-adaha sida hadda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaragtay caafimaadka, wasaaradda maaragtay howlaha guud, ayu nooc wasaarad walba waa in dadka dhalinyarada ah 30 sano ka yar loo tababaraa ciidamada si ay berito u xoojiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadana hadda xoojin iyo dib u dhis ayaa ku socda runtii, hadday ahaaleed gaadiid dabaabaadka ah iyo kuwa maaragtay diyaaradaha iyo maaragtay ciidamo tababaran oo runtii baarashuudka u tababaran. Runtii dowladda Masarna waa anaga dowladan wada dhalanay. 1960-kii markii Etoobiya Wajaale lagu jabinayey, ciidankaas waxaa soo tababaray 4000 oo ciidan ee dowladda Masar, waxaa qalabeeyena ciidamada dowladda Masar ayay ahayd. Annaga ninkii la dhihi jiray maaragtay nin macnaha ergey ah oo runtii Badrudiin in la yidhahdaan jeclahay, Soomaaliya inay xorriyad qaadato ayuu ka shaqeeyey. Jaamacadeena, iskuuladeena wax waxna barayay dowladda Masar bay ahayd. Masarna waa dad annaga wada dhalanay. Marka cadowgeyga cadowgiisa, macnaha Etoobiya cadowgeygada, annaga waa ka faa'iidaysanaa. Marna waa muslim, marna dowlad weyn waaye. Marka madaxweynuhu wuu ku sharfan yahay, awoodna waa u leeyahay wadan walba ee danta Soomaaliya ku jirto inuu xiriir ula yeesho. Midda kale, wadankan Masar anaga waa marna waa muslim, marna horey bay u tababari jirtay, iskoolle ay dhiseen Xamar ku yaala iyo howlo badan ay ka qabteen. Marka arrintaasna qof walba Soomaaliya oo caqli leh oo siyaasiya waa soo dhaweynaya. Dowladda Turkiga sidaasoo kale dowlad muslina weeye, haddana caalamkii awoodda labaad ee NATO ka ah, nimankan awoodda labaad ee Africa ka ah waay meesha. Marka awooddii Africa noqonayna oo ciidankii Soomaaliya si uu hadda awooduu leeyahay awood ka ballaaran uu helo.